Xusuus baan halkan u fadhiisanay. Reer Hargeysa way garanayaan albaabkan aanu fadhino iyo gurigan Xaaji Cali Bootaan oo ay ku ooli jirtay Tawfiiq. Waxaan xusaynaa ruhaantii in halkan aanu ka geli jirnay internetka 2000 iyo 2002. Si fiican, si fiican. Imika isagoo qof waliba mobile smartphone sita oo TikTok iyo Twitter iyo uu isticmaalo oo mobilkiisa ku isticmaalayo, laakiin ifan xilligaa waxaanu ka geli jirnay halkan. Qofku intuu email samaysto ayuu halkan ka geli jiray, dabeetana qof lacagtu bixin jiray, waqti baa loo qaban jiray. Waxaan xasuustaa in time loo qaban jiray qofka, saa loogu eegi jiray saacadda, markay ka dhacdana dabeetana laga baktiin jiray. Waxaan jeclahay jidkani inay sidan ay ka fool yar xumaayeen, guryahani aanay sidan ahayn, guryahan aanay ahayn, guryo yaroo gaabgaaban bay ahaayeen berigaa waqtigan. Halkan geed weyn oo qurux badan baa ku ooli jiray oo hadhba wanaagsan. Ilaa iyo inta u dhaxaysa khayryada dhir waaweyn baa ku ooli jirtay xilligaa oo halkaa ku ooli jirtay.
Waxaan garanayaa anuu halkan iyadoo fooqan hoostiisa inay Bootaan gabadhii u horreysay shaah ku karisa xawaasheeyaa la odhan jiray. Haa, 80-aadkii dumar la fadhiisataa waxay ahayd xawaasheeya. Marka halkan ina Bootaan hoostiisa iyo halkaasoo laba goor oo laba meherado bay ku kala jiri jirtay. Markaa waan garanaynaa iyadana. Markaa waddanka horumar buu gaadhay, guryo gaagaaban bay berigii hore ahaan jireen oo Hargeysa gaagaaban oo yarar. Maantana waa adiga arka dee fooqyada quruxdooda inay dhismeen oo ay aad u dhisantay, si qurux badan u dhistay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Maanta waxaan ku suganay magaalada Hargeysa. Waa maalinkii koowaad ee ciidda. Waxaan joognaa agagaarka Khayryada. Insha Allah suuqyada magaalada ayaan tusi doonaa namarsha. Halkan Khayryada dadku way isku sawiraan, sawirray ku galaan. Iminkana dad badan baa jooga oo ciidka awgii sawir ku gelaya. Markaa suuqyada magaalada aynu isla soo arkaynaa, aynu soo wada booqanaynaa. Iyo sida Hargeysa u eg tahay maalinka ciidka, ganacsiyada la xidho, magaaladu sida ay noqoto. Waa tan diyaaraddii magaalada Hargeysa caanka ku ahayd iyo astaantii. Adeeg kuma hayso, anay haysa. Raalli ya. Ay anay haysa, soo aadba kamarada wato, kamarada ka cararaysa. Dadku iyagoo kamarada sitaba iyagii kamaradaha diidaya. Maalintan ciidka oo kale magaalada Hargeysa suuqa dhexdiisu aad buu u wanaagsan yahay, weliba nadiif weeye. Wadada downtownka ee dhexe ama wadadii jaamka ahaan jirtay wax lagu kala iibsan jiray aadka cidhiidhiga u ahaan jirtay, waaba nadiifba. Hal hal gaari waa maraya mooyaane, cid kale ma marayso. Jaamka dadka cidhiidhiga badan ku haya may galeenba dadku haddii sidaan ahaan lahayd Hargeysa. Waddada sidaad aragtaan waa cidlaba, nadiif. Halkan waa madxafkii qaranka, madxafka koowaad ee qaranku leeyahay ee magaalada Hargeysa. Somaliland ba waxaan filayaa madxaf waxay leedahay kan iyo mid kale ku yaalla magaalada Berbera. Mid saddexaad ma leh. Maxaan kaa duubaa?
Ciid barasa.
Alcaafiya.
Cududuus miyaa? Arigita kamar.
Soo ilaa video iga duub.
Wallahi magnuun iska qonaya. Arka farda kama hadlay gita.
Wuu socdaa horta. Ciid mubaarak.
Ciid caafiya saaxib.
Ka warra ciidda ee magaalada Hargeysa?
Alxamdulillah saaxib, ciid wanaagsan.
Waaya.
Waa baqanaya saaxib.
Dadku inta badan kamarada way ka baqaan reer Somaliland. Ma garanayo waxay uga baqaan kamarada. Wax alaale waxay kamarada ku diideen garan maayo, laakiin kamarada way ka dhacaan. Waa maxay sababta talow?
Oo commentiga igula wadaaga sababta ay kamarada u diidayaan. Maxaa kaa duwaabay?
Maxaa yidhahdaa marka?
Ciid mubaarak.
Ciid la mida.
Magacaa?
Maxamed aa yidhahda.
Xageed ku ciiday saaka magaalada Hargeysa soo?
Haa, magaalada Hargeysa.
Way ka war Hargeysa ciidan.
Wallaahi way fiican tahay ciidii Hargeysa.
Ciidan tii hore kaba wanaagsan?
Labadooda waa isku mid ee tan unba laakiin ka yar dhowreyd.
Reer baa yara wanaagsan soo ma?
Laakiin xaqa ciid lama dhiibin laakiin.
Waay. Soco waa soco. Waxaan u malaynayaa Hargeysa dadku maalinka ciidka dee dhallinyaradiina meelahaasay aadaan, Berbere iyo meelahaasay aadaan. Markaa waa sababta nadiifta u tahay, ay cidlada u tahay, cidlada. Hargeysa, saaxiib gaal, waxay ku qurux badan tahay jaam la'aanta. Jaam la'aanta magaalada Hargeysa ku qurux badan tahay. Dadka iyo gaadiidku waxay ku hayaan cidhiidhi, isaana ku qurux badan tahay.
Ayuu saacadiga la aamusay anigu markaa kaba.
Ninkii shakiib ahaa. Halkan hadda waxaanu maraynaa iyo waraba khayr maanta, maasha Allah, soo wanaagsan, alxamdulilah.
Soo gashay.
Ah, soo wanaagsan. Hadda waxaan soo gaadhnay eeriyadii suuqii gubtay ee Waaheen oo imika loo dhisay si qurux badan. Dhinacan biniga xiga waxa loo dhisay hadda si qurux badan oo la nidaamiyey, la hagaajiyey. Hagaa dabadeedana waxaa ka muuqda dabaqa ugu dheer magaalada Hargeysa. Waa dabaqa magaalada Hargeysa ugu dheer, dabaqa yara dhuuban, dhowr iyo toban dabaq baan filaya. Walow ay qurux badnayd Dahabshiil baa le baa la yidhi, walow ay qurux badnayd in Dahabshiil ka dhigo Dahab Towerka uu Muqdisho ka dhisay oo kale. Kan yara dhuuban naga daayay, laakiin inuu mid weyn ka dhigaa bay ahayd, mid weyn. Weliba waa markii iigu horreysay ee magaalada Hargeysa aan ciid sidan oo kale usoo dhex maro, weliba anigoo keligay ah. Dhowr ciidoodii hore Hargeysa waan imi magaalada, waxaan mararka qaar waxaan ku ciiday, laakiin laamiga dhexe saan umaan soo marin mar hore hadda ka hor. Suuqii Waaheen kaa weli qaybo ka mid ah dhismaa ku socdaa, waa la dhisayaa. Saaxiibayaal, iminkana waxaan la joognaa nin oday ah oo halkan reer Hargeysadii hore ah. Waxaan uga warrami doonaa bal Hargeysa iyo suuqan iminka aynu joogno, laamigan quruxda badan leh iyo sida ay ahaan jirtay berigii hore. Soo dhow, adoo magacaaga ku bilaabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu naanaysteedu waa Abwaangeesi. Reer Hargeysa magacyo badan bay yaqaanaan, laakiin magacyada dambe een update gareeyey Abwaangeesi baa la yidhahdaa.
Horta aad iyo aad baan u salaamaya Somaliland iyo ummadda muslimiintaaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarig oo kula caam anta bikhayr. Waxaan maalin ciidaanu joognaa oo jimco ah oo noo dhammaatay 30-kii Ramadaan aanu dhammaysanay ayaanu taagannahay. Halkan aanu fadhinay ani nin aanu halkan ku kulannay oo hadda isaga magaciisa garan maayo, suxufigan i wareysanaya Cabdiqani baa la, laakiin waa dhallinyaradii yaree dambe oo anigu hadda ma garanayo, laakiin barnaamijkan aan halkan ka wada qaadnay. Halkan aanu fadhino, haddii aan idin xasuusiyo akhyaaray, anigoo aad iyo aad idin salaamaya, waxa weeyaan bartamaha magaalada Hargeysa meel ka mida oo la odhan jiray suuqa weyn, waddada weyn ee halbowlaha marta. Runaantii xusuus baan halkan u fadhiisanay. Reer Hargeysa way garanayaan albaabkan aanu fadhino iyo gurigan Xaaji Cali Bootaan oo ay ku ooli jirtay Towfiiq. Waxaan xusaynaa runaantii in halkan aanu ka geli jirnay internetka 2000 iyo 2002. Si fiican, si fiican. Imika isagoo qof waliba mobile smartphone sita oo TikTok iyo Twitter iyo uu isticmaalo oo mobilkiisa ku isticmaalayo, laakiin ifan xilligaa waxaanu ka geli jirnay halkan. Qofku intuu email samaysto ayuu halkan ka geli jiray, dabeetana qof lacagtu bixin jiray, waqti baa loo qaban jiray. Waxaan xasuustaa in time loo qaban jiray qofka, saa loogu eegi jiray saacadda, markay ka dhacdana dabeetana laga baqtiin jiray. Waxaan jeclahay jidkani inay sidan ay ka fool yar xumaayeen, guryahani aanay sidan ahayn, guryahan aanay ahayn guryo yaroo gaabgaaban bay ahaayeen berigaa waqtigan. Halkan geed weyn oo qurux badan baa ku ooli jiray oo hadhba wanaagsan, ilaa iyo inta u dhaxaysa khayryada dhir waaweyn baa ku ooli jirtay xilligaa oo halkaa ku ooli jirtay. Waxaan se xasuustaa imika in halkan laga dhisay guryo 10 dabaqa, guryo 10 dabaqa in halkan laga dhisay, oo halkan ay ka muuqato Alnuur, Alnuur oo 10 dabaq halkan ka dhisaya, maasha Allah. Dahabshiil oo 15 dabaq dhisaya, xanaanadii oo halkan laga dhisayo iyadana 15 dabaq. Halkan gurigii ina Amiin, Amiin Tower oo halkan ka soo jeeda oo isagana saddex dabaqa. Halkan koonaha aynu fadhino oo inagu xigta Dahabshiil oo isaguna shan dabaq ka dhisay. Halkan ina Musacawl iyo Seed oo iyaguna iyo ilaa iyo City Center. Intaas waxay ahaayeen guryo gaagaaban laga bilaabo intii 20 sano ka hor ama 15 sano ka hor. Run ahaantii waxaan jeclahay inay aad iyo aad meeshan u qurux badan tahay. Waxaan se uga socdaa nuxurka halkani inay ahayd halkii iyadoo oon communicationkan aan la isticmaalin, oon telefoonkan iyo telefoonkan aan la isticmaalin, oo aan TikTok la isticmaalin, oo aan Facebookan la isticmaalin. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin, dhammaantiin. Waxaan leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo. Marka xasuus baan halkan ku fadhinaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya, hambaliyo.
Waayahay, adna aad baad mahadsanta. Waay, ninkan oo isna nin odayo Cabdilaahi magaciisa la reer Hargeysa baan isagana weydiinaba. Soo dhowow, soo dhowow, mujaahidiintii waddanka xoreeyey sooma?
Ah.
Soo dhowow, Cabdilaahi.
Waa dhowahay.
Waayahay, waxaad ka warantaa ciidda iyo magaalada Hargeysa maanta? Horta ciid wanaagsan.
Ciid mubaarig, maal ciideen baan leeyahay, ciid alcaafiya.
Waayahay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Waxaad nooga warantaa bal taariikh yar naga siisaa. Inka waxaan marnaa jidkii magaalada Hargeysa, waa dhex santarkeenu joognaa. Aad buu u qurux badan yahay.
Maasha Allah.
Xilligii waddanka la soo gelayay siduu u ekaa jidkan?
Wuxuu egaa u wada dusanaa dhulkani. Markaa dhulkani waa dhul dusan buu ahaa, maantana waa adiga arkaya. Dee wixii loo soo halgamay, loo soo dagaalamay, waxay ahaayeen in magaranaysa waddanku dib dhismo. Annagu waxaanu raggii halgan ka soo qayb qaatay ee soo halgamay ee kusoo dhaawacmay ee kusoo dhintay, ragga badankiisuna kusoo dhintay, raggii aan wada garanaya magacyadooda garanaya kusoo dhintay. Waxaanay u soo halgamayn dee waxaa ay iminkan hortaagan inay magaranaysaa horumar lahaa gaadhaan oo noloshooda ay magaranaysaa xor ku noolaadaan. Xorriyaddaasaan u dagaalamayna annagu. Markaa waddankina wuu dhismay, waa kaa dhismay, quruxdiisa aad yaabayso, fooqyada aad arkayso, ma garanaysaa waxyaabaha ma garanaysaa hantidii dee ummadda, haa, ummadda oo dib u dhis buu waddanku sameeyey, horumar baana la gaadhay, isku fullaashiyaana la gaadhay. Waxaan garanayaa anuu halkan iyadoo fooqan hoostiisa inay bootaan gabadhii u horreysay shaah ku karisa xawaasheeyaa la odhan jiray. Haa, 80-aadkii dumar la fadhiisataa waxay ahayd xawaasheeya. Marka halkan ina bootaan hoostiisa iyo halkaasoo laba goor oo laba meherado bay ku kala jiri jirtay. Markaa waan garanaynaa iyadana. Markaa waddankii horumar buu gaadhay, guryo gaagaaban bay berigii hore ahaan jireen oo Hargeysa gaagaaban oo yarar. Maantana waa adiga arka dee fooqyada quruxdooda inay dhismeen oo ay aad u dhisantay, si qurux badan u dhistay. Markaa waxaan laga salaamayaa Inamadayda Cabdifataax Cabdilaahi Maxamed iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed, Yaxya Cabdilaahi Maxamed oo iyagu qurba jooga, intaaba waan salaamayaa. Ciid mubaarig macal ciide baan leeyahay. Cabdicasiis oo ah bilayska Somalilandna waan salaamayaa, macal ciide baan leeyahay. Waalidiinteedii dhimatayna waan u ducaynayaa insha Allah. Islaanteyda waan salaamayaa, Istaahil Ismaaciil Axmed, caruurteyda dhammaantoodna waan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa halka salaamaya, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, dhammaantood inta magacayga iyo muqayga garanaysa waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa maayirka caasimadda Hargeysa oo ka qayb qaatay bilicda Hargeysa, waddooyinka ayaan halka salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leh.
Waaya, aad baad mahadsanta Cabdilaahi. Waxaa kugu daraa?
Ciid mubaarak.
Ninkan odaygaa isna reer Hargeysa wuxuu salaamayaa. Soo dhowo.
Ciid waan dhowahay walaalo.
Magaca?
Waxaan salaamayaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ramadaanta ramadaanteedana Ilaahay nabadqab iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo.
Aamiin, aamiin.
Ciid mubaaragna waan leeyahay, ciid mubaarak ummadda muslimiinta oo dhan, gaar ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Si wacan baa loogu yiday, Ilaahay baa mahadle.
Ilaahay nabaddana inoo sii siyaadiyo.
Ya Ilaahay nabaddana ha inoo siyaadiyo dhammaanteenba. Waxaan salaamayaa asxaabtayda, familkayga, hooyaday, aabbahay, dhammaan walaaladay iyo faamilkayga oo dhan ayaan halkan ka salaamaya.
Aad baad mahadsanta.
Ciideen.
Waaya, aad baad mahadsanta. Aniguna ciid wanaagsan baan ku leenahay. Waa iska daaya. Saaxiibayaal, weli waxaan kusii dhex jirnaa magaalada Hargeysa oo suuqa magaalada Hargeysa ayaan kusii dhex qaadaynaa. Reer Hargeysa waa ciidda salaamaha dadkooda isaa u salaamayaan. Jidkani iyo eriyada suuqa dhexe ee magaalada Hargeysa waa dhulka imika magaalada Hargeysa ugu quruxda badan leh. Sida odaygii imika inoo sheegayna, waa dhulkii markii waddanka la soo galay ugu duusanaa, digada ahaa, caynku ahaa la yaabay, sida miidiyaha hore aynu ka aragnaba iyo muuqaalada hore laga duubay, laakiin hadda dee bilicdiisa waa lama soo koobi karaa. Yaa kugu daraa? Wuu socdaa, wuu socdaa. Waay. Dadku intay idhaahdaan khibradda naga duub ayay haddana markay arkaan inay socotoba ayay ka maraataynayaan. Ma garanaya sababta. Saaxiibayaal, magaalada Hargeysa dhibka ugu weyn ee haysta maanta, dhibka ugu weyn ee maanta magaalada Hargeysa haystaa wax kale maaha, waa dadkan ajnabiga ah ee halkaa fadhiya. Waxaanu nahay waddan waddan kale uu kusoo duldegay, waddan waddan kale kusoo duldegay, oo waddan dhan oo baahan, waddan dhan uu intiisi baahnayd inagu soo rogay. Waxaan u malaynayaa Itoobiya dee wax baahanaba kuma hadhin mar haddii wixii baahnaa oo dhan ay halkan wada yimaadeen. Maxaad odhan waaye?
Maxaan idhahdaa?
Maxaad odhan waaye? Waa iide.
Waa iide, waxaan odhan Waa ciid mubaarak.
Socotaa kamarada iminka. Haye.
Waa la wanaagsan yahay.
Yaad salaamaysaa?
Dee waxaan salaamayaa ummadda oo dhan.
Haye.
Dee intii xaggan ku tukatay, madaxweynaha macal dadka.
Ya. Madaxweynaha kula tukatay?
Haa, xaggan musjaamacay ku tukadeen. Marka waan salaamaya.
Waaye.
Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya. Haye. Saaxiibayaal, Itoobiyaanka ama Oromada waa dadka ugu badan ee caqabadda ku haya magaalada Hargeysa. Masaajid kasta iyo goob kasta oo aad tagto, dadka ugu badan ee ka buuxa waa iyaga wey. Masaajidkaba waxa hor fadhiya inta ku tukanaysa in la eg ayaa hor fadhida. Masaajidka cidhiidhi ku keentay. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ama xukuumadda, insha Allahu tacaala, waxaanu ka codsanaynaa, horta muuqaalka insha Allah u gaari doonaa, waxaan ka codsanaynaa in dadka ay wax ka qabato, weliba inta la tarxiilayo kuwa xoogga ahee xoogsanaya magaalada dhex maraya, in kuwa jidka soo lugeynayana la celiyo, kuwan baahan ee magaalada soo galayna iyagana wax laga qabto, kuwa in la tarxiilo. Waayo Hargeysa uma sii dul qaadan karto, Hargeysa uma sii dul qaadan karto ama ma sii hayn karto dad intaa leeg oo yacni.
Dad baahana oo magaalada culays ku soo roga ma sii hayn karto. Marka insha Allahu tacaala, biidnillahi kariim, waxaan rajeynaynaa in xukuumadda ay tallaabo wanaagsan ka qaadi doonto dadka haddii Allah awoodda la ogolaado. Halkan hadda marayna waxa weeye musjaaca magaalada Hargeysa, waa magaala masaajidka ugu weyn magaalada. Ganacsiyada yaryar dee iyagu lama laabinba, magaalada dhinaceeda way ku ganacsanayaan weli, waana sii shaqaysanayaan. Weli ganacsigooda iska wataan. Dadka halkaa fadhiya waa dadka Itoobiyaanka ee baahan ee waddanka soo culaysiyey. Ciyaal ha dhihin, islaamo ha dhihin, mid curyaana ha dhihin. Waa lowrarh caadiya, lowrarh caadiya soo rogeen. Hadda waxaan hormaraynaa dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Airportka halkaa idiga muuqda, dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Halka qof walba ku ag maraya buu khayr ku sameynaya, kamarad buu kaa duubaya, oo iska eegi. Difaac bay ku jiraan dadka, difaac. Waan idinka ma aha, anaa isduubaya aniga. Waxaan hadda soo gaarnay xaruntii tiyaatarka qaranka ee magaalada Hargeysa oo hadda ah business center. Waxaa la saaray dusheeda calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad u tiro badan ayaa wajahadeeda la saaray. Dadkuna sawirro iskaga qaadayaan. Dadkuna sawirro iskaga qaadayaan, muuqaallo TikTok iskaga duubayaan. Waa dadku sawirro ku galayaan, muuqaallo iskaga duubayaan, TikTok iskaga duubayaan. Xaggana calanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu taxay kor iyo kale. Way fiicantahay in tiyaatarka magaalada Hargeysa laga dhigo goob ganacsi, sababtoo ah wuxuu kala maqan yahay reer Hargeysa fisqi iyo tumasho. Qolaan imika ku yareen Hargeysadii, laakiin haddana wuxuu kala maqan yahay tumasho. Saaxiibayaal, muuqaalkeena halkaa ayaynu kusoo afmeeri doonaa insha Allah. Galabta iyo muuqaalada dambe ayaad la socon doontaan. Aad iyo aad ayaan idin salaamaya. Haddii muuqaalku ku soo gaadho, like, subscribe iyo share nagala bakhaylin. Fi amaan illah.